Jabuutiyaana oo Gadabuursiya oo deegaankayga Jabuuti la iigu daraa.
Laakiin Jabuuti maxaa lagu daraa deegaanka saaxiib?
Adigu marka aad
Ciise soo kan hadda Ciisaha hor fadhidaan iyo oo maxaa la dhahayaa dagaalka isku haystaan.
Dee Anigu ma yihi dee kuwii Ciisaha hor fadhiyay.
Hamay waxaan ka wada Samaroonka kale de waan ogahay adigu waad ka soo horjeedaa, laakiin Samaroon baan ka hadlaya.
Aniga ma waxaad igu khaldaysaa?
Way hor maaragta waa kuwan dee Ciisaha is haystaan soo ma?
Dee kuwa reer bo Dee kuwa reer Boorama waxba igama gelin. Anigu waxaan ahay nin reer Salala. Anigu Salal Jabuuti baan ku darsanaya. Aniga maxaa Boorama iga gala? Aniga orod Boorama Hargeysa ku darso, Israa'iil la teg.
Hay'adda markaa tolka tolka waxaa kulama qabaan de.
I don't care Boorama. Aniga tolkay maaha reer Boorama dee. Aniga tolkay waa cid kasta oo dhulkeeda iyo diinteeda iyo sharafteeda ilaashanaysa.
War dee annaga
Maya, gabaygii Gaariyo umaanu adeegsanaynaa. Abkuu doono ha sheegtay, waxaa ehel noo ah.
Ha.
Ya abkuu doono ha sheegtay, wuxuunbaa ehel noo ah. Ninkii si wax noola arkaya na midaysay ujeedo ya.
Haade aniga Boorama, anigu Boorama waxaan u aqaanaa laba buurood dhexdood magaalo ku taala. Qiimo badan iiguma fadhido. Aniga qiimaha dhulku Bulaxaar ilaa iyo Saylac, dhulkaasaa aniga qiime ii leh. Dhulkaana walaa gaalaa imanayn, walaa adaana ka talinayn. Hadday noqoto adigu inaad ka taliso, waxaan anigu ogolahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu la wareego, lagu daro Jabuuti, la difaaca dhulkaas oo dowladda Jabuuti lagu daro, oo dowladda Soomaaliyana ansixiso, oo ciidamada Jabuuti soo galaan oo la ilaaliyo, oo ciidamada Turkigu yimaadaan.
Fayo Su-aalaan ku weydiiye, sidaynu u leenahay annaga waxaa noo dana arbay qiyaamo inagu dhacaniyo waaba shikeeye.
Dee mayane, horta anigu waxaan ka shaqeeyaa waxa la yidhahdo Guban State. Anigu maamul goboleedka Guban State of Somalia ee Ciisuhu wadaan baan wasiirka arrimaha gudaha ka noqonayaa. Tan iyo maalintii balaayadan bilaamatay qadiyadaasaan anigu waday, waayo waxaan baan kasii hordegayni. Waxaan iminkaa soo baxbaxaya weli laysma gaadhin, kowlina lama joogo, weli kowna lama joogo, ma garateen? Waana laysku dilayaa meeshan. Aakhirkana guusha waxaa qaadanaya innaka, inagaa guusha qaadanaynaa. Sabab mar kasta cidda dhulka joogto unbaa dhulka iskale, unbaa iskale. Cid dibadda ka timid dhul ma yeelan karto marka horeba. Okay, ha ma yeelan kara. Inanka Hargeysa ka yimid dee Burco ka yimid ma wuxuu ku dhimanayaa Saylac? Kuma dhimanaysid. Aabbaha beenta ka hoos, beenaalaa tahay, birta lagaaga aslayaa. Aqoonsiga Somalilandna ee Israa'iil ay bixisayna waa aqoonsigii jinka. Jinka waa aqoonsiga jinkaa la yidhahdaa. Idinku waxaad moodaysaan wax beenbeena. Aqoonsiga jinkaa la yidhahdaa.
Waar Cabdikariim, waan ku salaamaya adiga dhalinyarta dhammaantiin.
Waryaa ragga doorkii soo dhow inaadeer.
Aad baan idinku salaamaya.
Haye, maanta dee foostadii ugu weyneyd baa imika bilaamatay. Tii saxda ahayd baa hadda soo baxday dee daa dabadiisa lagu hayay.
This is the reality waa. Welcome to reality Maqla jirta.
Reality hadda. Haa dee iminka saxda timid.
Ah, welcome to reality.
Inkastoo adeerkeen ha hadlay oo adeerkeenna uu isagu hadlay aan ka nax.
Kuma?
Baadi.
Hada waa comedian dee hadda caadi ah. Nin weyn buu noqdo, meelahan baa looga yeedhay isaga odayga.
Maad aragtay siduu u hadlay? Waan ka naxay wallah.
Waan dhegeystay markuu qoslayo haddana hambalyeynayay. Ya. Waa nin weyn buu noqday dee, ninka weyn markuu noqdo waa la dhiba, waa la soo cadibaya mooyaane. Waxaa inuu guriga iska fadhiiso odayga. Ya.
Bal saadaali arrintan.
Ah, tani systemkani soo ma aha.
Ha, Carabtii wayna nacdalaysaa, nacalatullahi calaykum fi Soomaal laan tubahan ardul Soomaal tubahan Carabtii. Xitaa Carabtii qoraal la rabaa reerihii.
Horta markay waxyaabahan dhacaan Waxyaabahan markay Cabdikariin oo dhacaan maad aragtay, laba dhinac baa laga eegaa. Dhinaca dadka u fiican tahay iyo dhinaca dadka u xun tahay. Waayo wixii markuu yimaado programkan oo kale, dadna wuu yacnihii wuxuu ku noqonayaa dee wax adagoo liqi kareen, dadna wuxuu ku noqonayaa wax farxad weyna. Marka bal labada dhinac baan iyo dhex dul istaagaynaa qaabkay bahashan iyo horta ugu karkarsantay iyo qaabka u shaqeyso. Horta waxaa soo dhaweeyey systemkan oo dhan ama nimanka Yuhuudda inay Somaliland ku dhawaaqaan. Horta waxa keena waxa weeyaan waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waad ogeeda maalin dhaweyta waa kii yacnihii Xasan Sheekh Maxamuud yidhi Turkiga ayaa imanaya Soomaaliya, saldhigga cirkuu ka samaysanaya, halkaasuu dunida ka kontroolaya. Israa'iil generaalka ka soo baxay waa ka arrinkaa cambaareeyey, isa kulul ula hadlay ee yidhi mataqaanaa xaaladda Soomaaliya ee faragelinta ay samaysay iyo arrinkaa ay ku dhaqaaqday in cambaareyn aad u arrinkaa kaga soo horjeestay. Marka ay xulafo siyaasadeed oo noocaasa horta jirtay oo dowladdani Soomaaliya oo meesha iyadu iska taalo, laakiin arrinka horta soo dedejisay inay Israa'iil hawshan gasho, jacayl Somaliland u qabta maaha, in dowladnimo ay u arkaysa maaha, laakiin waa interestkeega iyo mataqaanaa securitygeyga ku jira.
Maadaama xulafadii halkan Iiraan iyo Turkigoo dhinaca iyo nimankii Xuutiyiintii isbahaysigaasoo dhan ay markaa saldhig halkan ka dhiganayaan, iyadu amnigeygii markaa horta u cabsootay, oo taasoo Xasan Sheekh Maxamuud baa arrinkan soo dedejaad odhan kartaa. Nimankaas koonfurtuna iyakuna markay qandaraas yar wax qaataan, baasha ma qarsadana, bannaankii lasoo istaagaan markiiba, oo waxaad moodaa inay dadkii siyaasiyiintii ee baasha karkarin jiray ee hoosta ku wadi jiray inay ka dhammaatay, waxay noqotay wax dariiqa yaala. Taasi waa qodob. Qodobka tan Somaliland maxay kusoo kordhinaysaa haddaba? Somaliland maxay u tari kartaa? Maxay se wax yeeli kartaa? Taasi waa inay qodob iyadna la isweydiino. Somaliland waxay kusoo kordhin kartaa nin kasti oo siyaasi ah oo maanta dunidani westernka ku nool ama dowladahani dariska oo dhan waxay ku jiraan research wax la yidhaahdo, oo nin walba kombyutarkiisu dul fadhiya, oo Somaliland maxay tahay, maxay ahayd, maxay qabataa. Waayo sababtoo ah jinkii ugu horreeya wax ku dhawaaqay kamana hadhaan xaqiiqda markaan jirno, oo nimankan aad bay isku dabagalaan, oo Israa'iil waxay tidhaahdo waa nimanka dhaqaalaha adduunkana iska haysta, nimanka meel haddii la cambaareynayo la baabiinayo waa nimanka hormoodka ka noqda, cid haddii loo sacabtumayo u sacabtumaana kama hadhaan nimanka kale. Taasi waa xaqiiq. Somaliland marka maxay ka faa'iidi kartaa? Waxay ka faa'iidi kartaa haddaba Somaliland haddii sideeda dhiilkan u qaadato oo uga faa'iideysato, waxay ka faa'iidi kartaa inay hesho yacni maalgashi, inay dunidu barato, inay mataqaana security ahaan Muuse hadday tababar soo siiyaan ay ku xidhanto, sababtoo ah Israa'iil Carabtu uma aqoonsana inay dowlad tahay, iyaduna macno badan u samayni mayso dal kastoo aqoonsanayso inay cilaaqaad soo marto, inay Jaamacatu Carab ka soo dhaadhiciso, inay dowlado u soo marto lagama yaabo. Waxayna gacanta ku haysataa ninkan yidhahdo dunida badda Ilahay baa u taliya, anaa u taliya, oo Maraykanka oo wax badda dabada ka riixaya arrinka balloog, sababtoo ah waxaanu Maraykanku ogeyna Israa'iil kuma dhaqaaqdo. Horta opportunity fara badan waxay ka helaya, waxaa helaya waa Somaliland, waa packageka hadday sidiisa u qaadato oo ula dhiil garayso. Cambaareynta Turkiga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti baan hadda arkayay oo iyakuna soo qoray arrinka aada uga dhidhiyo, sanka ka dhididay. Maxay ka bedeli karaysaa? Ma qaba inay wax ka bedeli karayso, sababtoo Israa'iil waxaan ku naqaanaa oo caadadeeda ama siyaasadeeda markaa dirastid ay ku xidhan tahay, iyadu danteedu meesha ay gasho cidna uma joojiso, wayna ka dhex muuqataa. Maaha dowladaha dib u socodka, iyadu way ka dhex muuqataa. Marka intereska halkan ugu jira ee soo galay horta waa faragelinta Turkiga soo sameeyey, badii lagu wareejiyey ee dayaxa gacmeedka layidhi mataqaanaa saldhigga cirka ee ugu weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamed yidhi waan siiyey. Maladeeg arrimahaasoo dhan markaad isku soo ururisid, opportunity-ga ama golden dahab bay heshaa la odhan karaa nimankani Somaliland ama Hargeysa, oo fursad yacnihii muddo ay raadinayeen ayaa heshay. Hadda meel baan ka yar akhriyaya iyaduna South Sudan oo iyadna arrinkaas soo hadal qaado ku dhawaaqaysaa. Marka Israa'iil horta waa hordhac weeyaan oo waxbay og tahay, waxa ay keligeed bannaanka ka qaadanaysana maaha. In haddaba dowladaha darisku maxay ka bedeli karaan? Dowladaha darisku waxa ugu tunka weyn waa Etoobiya weeyaan. Itoobiyana waad ogeed, I think inay 2022gii markuu ninkan uu yimid mataqaanaa ee Africa, Ehud Barak ninka la yidhahday, sorry, Benjamin Netanyahu, ee mataqaanaa Afrikaankii oo dhiilkana uu la galayay, oo Afrikaba waxoogaa influence uu hadda ku leeyahay qudhadiisa oo kama hadli karaan baan qabaa. Waxa uu waxoogaa qashqashaad ku samayn karoon Somaliland hadda waa nimanka Carabta oo Carabi kula hadlo, yidhahda naclatullah min Israa'iil ku yidhahdo, de luuqad noocaasa soo mara un bay noqonaysaa. Laakiin fursadaha ugu wanaagsan waxaa ka heli karta waa Somaliland oo kale, inay yidhahaan Berbera soo deg, inay Imaaraadkii oo la shaqeynayo oo Israa'iil ay saaxiiba yihiin, ay nimankan gacan qura xagga kalena kula leeyihiin. Waxaasoo dhan markaad isku soo huurisid, waxaan qabaa dowlado fara badan oo waaweyn oona laga filaynin, iyakuna Somaliland ba aqoon khariidada meeshay kaga taalla aqoon, hadalka Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay intay research ay sameeyaan markiiba nuqalada soo geliyo media oo yidhahda mataqaanaa anaguna dalkaas ya waanu soo dhaweynaynaa. Marka dowlad ahaan bay markaa caalamka ixtiraaf ka heshay? Maya, kama helin. Waxa weeye waxay yeelan kartaa ganacsi, heshiis ganacsi baan la galnay odhan kartaa, heshiis security baan la yeelanay odhan kartaa, cid ka hor istaagaysana male. Marka keliya waxay ka faa'iidi kartaa waa dhaqaalo fara badan oo nimankaasood ku xidhato, yani caalamkiina gacanta ku haya, in kambaniyada ugu waaweynna maanta hogaaminaya, oo tidhaahday mataqana halkan Xuutiyiinta kala dagaalan, halkana mataqana Turkiga ugu hanjab oo jaaniska aad siisood ka iibisid. Waxay noqon kartaa waa fursad yacni siyaasadeed oo kolley baasha lama xaqiri. Dadka arrinkaa kasoo shaqeeyey ay si wanaagsan u ciyaareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdoodu markaa maxay ka bedeleen? Ay nimankan iska dhex arkeen ama intereskan maanta dee dagaalkan cold warkani socda unbay fursad iyo kuna nimankaas uga heleen. Laakiin keliya waxaan qabaan anugu inay Somaliland laba ka faa'iidi karto. Kole dowladda United Nationka Calanka ay ka taaganaysa maha Israa'iil ma qaadi karto, laakiin ka dhaqaale ahaan iyo inay waxoogaa ku shaqaysato, tira Carabtana iga waabe, ay military ahaanna u caawiso, labadaa way ka faa'idi kartaa baan qabaa. Waa naga baxa.
Khasaaraha galde ragga doorka, khasaare maxaa uga iman karaa? Eg, khasaare maxaa iman karaa?
Khasaare waxa uga iman karaa in dadka Soomaaliyeed oo Israa'iil marka ay maqlaan aad u gadooda, oo yacnihi xagga diinta marka tidhaahdo aad u gadooda, iyo Carabta oo mataqaana iyo tuba cilaaqaad la leh oo Israa'iil habeen walba shaha la cabta oo tidhaa haddana mataqaana nimankaasi, yes, Falastiin bay baabiyeen oo dad Islaam bay baabiyeen oo xoog ku haystaan, oo waad ogtahay in nacaybka noocaasi kiyo markaa jira. Waa laga yaabaa amniga Somaliland haddaba markaas inuu khatar weyn keeno oo arrinkaas khatar weyn au soo geliyo, oo taasaa noqon karta mataqaanaa. Laakiin dowlada waa hadda Israa'iil ay soo gashay, dowlado odhan kara Israa'iil baan wax ka qaadaynaa ama dowlado odhan kara Somaliland baan wax ka qaadaynaa, anu ma qabo ilaa Etoobiyada hadday noqoto. Oo Etoobiyadaas waxaad arki doontaa hadday Israa'iil halka arrinkaas soo gasho, Etoobiya gacanta ka dhukanaysa Somaliland baad arki kartaa, oo xaqiiq weeyaan taasi, oo nimankan aad bay dunida u haystaan. Laakiin xagga amniga gudaha inside job wax la yidhahdaa jirta. Inside jobka haddaba markaa Somaliland hadday dad ka adkaada markaa noqoto amnigooga iyo gudahooga iyo xuduudahooga suntani kara hadday tahay, in wax badan ka bedeli mayso. Laakiin xag dowlad ahaan Israa'iil baad la saaxiibta oo damage baan ku gaarsiinayaa, in anigu ma qabo oo de Israa'iil iyo Maraykanku way isla socdaan. Meeshay galeena waxaan qabaa ka siyaasad ahaan way ku dhex jiraan, way booskaas iyo kursigaas waa kursi fadhiisan.
Horta inadeerow horta Inadeerow, fiiri, aqoonsigan Somaliland ee Israa'iil anigu way kaga wada fikir duwanahay 100% now, waayo anigu ma arko wax Somaliland la yidhaahdo oo Israa'iil ay aqoonsanayso oy meel geynayso. Laakiinse anigu waxaan arkaa arrintani Israa'iil hal ujeeday ka leedahay. Ujeeddada ay ka leedahay waa geopolitical, inay adduunka ku jeediso weeyaan deegaankan, oo dagaalkii ka socday Falastiin ay leexiso oo u leexiso dhinacan, dhinaca kalena ay Falastiin duqayntii ku wado, dhinacan ay dagaal ka furto, adduunyadu dagaalkaa ku mashquusho ka socda Somaliland. Kadib adduunyadu markay kaa ku mashquusho, dhinacii kalena ay hawsheeda ka wadato. Israa'iil intaa ujeeddadaas unbaynu ka leedahay aan aaminsanahay, laakiin wax Somaliland uga soo kordhaya waxay aqoonsanayso ma jirto. Sabab waxaynan taasi aynan u jirin, waa inaad fahantaan hal qodob. Ra-iisul wasaaraha, safiirka China wuxuu u yimiday Muuse Biixi, wuxuu ku yidhi Taiwan arrinteeda ka laabta, wax alliya waxaad rabtaana na weydiisaa lagu yidhi Muuse Biixi. Muuse wuxuu yidhi afkaan taagay. Ma dhegaysata wareysigiisa? Afkaan taagay buu yidhi anigu, laakiinse waan khaldamay buu yidhi. Afkaan taaguu yidhi, birtayga asleen buu yidhi. Maxay kaga asleen? Waa Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro maanta tanuu ku dhaqaaqay soo maa? Arrintan ka laabaa la dhahayaa. Isagu afka ma taagaya, bidaartuu taagayaa. Ilan af taagis mee wuu qoslay, wuu qoslay, saasaanu dhigay, wuu qoslay, uu dhigay, ma qoslay. Birtaa laga aslayaa. Birta waxaa lagaga aslayaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal baa birta lagaga aslay. Sidee lagaga Asli gobolka Awdal birta? Magaalada Qarmuunkee Boorama ayay ka bilaabmaysaa xabaddu. Waa la soo galay, rag baa soo galay, anigu aan ka mid ahay oo jaaniska raadinay. Waa la galay, Suldaan Wabar baa galay, calanka Soomaaliya laga taagay, kii Awdal Statena laga taagay. Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Ruushka iyo Chinana waxay kula daba istaagayaan hubka iyo saanadda. Hada wasalaam. Saasaa la isku daynaya.
Horta mid han kugu daro.
Waa hadda waa hadda.
Waaye.
Guurku ma inaan Israa'iil raacnaa? Gobnimadu ma inaanu
Ina markaasi soo yaacayaan, moogtahay.
Leedahay
Waa Dhulbahanta oo idinkii laftigiinu meelna ma joogtaan, ma garateen? Ilaan khariiradii Somaliland oo ku jirtaane. Marka Dhulbahanta cid kasta Hartiga maarata, adigu Somaliland, Isaaq, Samaroon, Ciise, inakoo dhan marka hadda si official ayn maarata aqoonsiga aan u helnay.
Qaranku waa dhaqaaqay, waa la ictiraafay.
Haa, ilma adeeryaal ido maarata marka hambalyada ha lasoo badiyo.
Maxaa la dhahaa, baashan yar cidiya ku dagaalanka iyo waxaas kale inaga daaya, hambalyadaha lasoo badiyo, ma garateen? Ma aynu wada dabaal degno dee.
Adeer Imikay bilaabantay, adeer, baashu imikay bilaabantay, ilaa ina Cumar Geele ilaa adduunyo.
Horta su-aalaan weydiiye.
Mideeda kale, Somaliland wax alaali wax laga qaadi karaa ma jirto, niyow.
Faahiyo, su-aal weydiinaya. Balkaad su-aalaan weydiiye, kaba soo qaad in la ictiraafo Somaliland ama si official ah oo Soomaaliya xitaa ogolaato, Isaaqu responsibility dowladnimo ma qaadi karaa?
Maxaa tiri? Inaad igu soo celi. Haddaa Somaliland ictiraafay, waa la ictiraafay badda Somaliland haddiiba kuma jirto.
Kaba soo qaadba si caadiya. Maya.
Eh?
Kaba soo qaadba si caadiya oo official ah oo la ictiraafo, dowlad caadi ah dhabantiiba noqoto.
Heestii ay saareen markii aqoonsiga Somaliland
Somaliland waaba la ictiraafay daniyo horta Dhulbahantuuma
Balabay hay hor cararina, su-aal baa ku fudada.
Aqoonsigii Somaliland eega, aqoonsiga Somaliland markii lagu dhawaaqay.
Ma su-aasheedu waa tafaahiyo haddiiba maanta ay noqdaan Caadifada markaa ka tagno, haddiiba ay noqdaan dowlad ama independent noqdaan, dowlad caalamiya noqdaan, Isaaqu dowladnimo ma qaadi kara?
Aqoonsiga Aniga soo wada dee.
Responsibilityga dowladnimo ma qaadi karaa?
Horta eeg, dhegeysay adeeray, Isaaq markii Somaliland La iminka Somaliland markii la aqoonsaday, heestii ugu weyneyd ee laga saaray khayriyadda Hargeysa waxay ahayd "Anaa soo dhacsaday, ma cid bay siisay, dhuuxa inankaygaan soo siista oo SNM baan u soo noqday, tan ma cid baa ila leh."
Mas-uuliyadda ma leeyihiin.
Dadka iyaka mooyaane cid kale ma jirtaba, waxaan iyakaa iskale, waa belongs temba. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, Somalilanta uu aqoonsaday Israa'iil waa Somalilantii. Somalilanta la aqoonsaday waa halkii? Waa gobolka Awdal dee, maaha Hargeysa, maaha Burco, wallaahida waa Awdal dee. Awdal baa iskale.
Waxay aqoonsadeen xuduudihii 1960ga way soo dhigeen badda waxay dhaheen.
May wallaahi bilaahi Talaa Awdal bay rabaan, waa meesha la rabay, waa Awdal.
Ha, laakiin way soo dhigeen badda Haddeer maxaa la dhahay, dowladdii Israel waxay tiri xuduudihii 1960ga maad aragtay horta Twitterkooda maad aragtay?
Deegaankaaga la rabin. No, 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 war anigay dhegeyso, war Adeer, war adeeri dhegeyso, adeeri dhegeyso. War ninka la rabay waa aniga. War deegaanka la rabay deegaanadiina maaha. War yaa inankan ma arkaysa Habar Yoonis, war deegaankaaga ma rabo. Deegaanka la rabay waa deegaanka Gedabuursigaa la rabaa. Anigana deegaankayga waan difaacan karaa maanta. Waay, maxaan sideen u difaacan karaa maanta deegaankayga? Waxaan ku difaacan karaa hub iyo waxaan u baahanahay lacag. Hub iyo lacagna waxaa ila daba joogta Sacuudiga. Anigu maantaan ugu fiicanahay, maantaan ugu wanaagsanahay. Ugu fiicanahay.
Niyo markaasaa idinkuna balaayo baasaad ka sheekaysaan, ma ogtahay? War ilma adeeryaal maaragtay istejiya.
Hee, dee maxaa Ma kulida dabaaldeg ma isdejinaa?
Haa. Nimayo istejiya ay Somaliland formal recognition bay heshay, waa la aqoonsaday.
Inankuba wuxuu leeyahay caawa keliya nala heesa.
Ma garatay?
Inankuba wuxuu ina leeyahay faahiye.
Waxay hub iyo maaragtay balaayo iyo xaggan bay ka dhacday. 40 sannadood baad ku haysaan iyo hub baan halkan soo gelinaynaa.
Ya.
Alamaya xaggan hoosaan kasoo tusinaynaa, maya xaggan sare maaragtay diyaaradaha maaragtay xaggan ooga soo daadinaya. Nimayo
Waraa.
Adiguba sawdigii adiguba afar iyo soddon sano adiguba afar iyo soddon sano Dee dhegeyso adigu hay dhegeyso Dee hortay dhegeysahaya, dee 34 sano baad adiguna aqoonsiga raadinayso waadlay, anna 34 sano unbaan kula waalnaayoo ku diidanaa.
istejiya, ilma adeeryaal, iska wada dabaal degno. Meel hawlu meel fiican bay marayaan. Somalilandna waa la aqoonsaday, ilma adeeryaal, taasay idinku bishaaraynaya.
Eeg, waxani horta waa geopolitical. Somaliland waa la aqoonsan karaa, aqoonsigu wuu iman karaa, laakiinse waxaa muhiima Somalilanta la aqoonsanaya waa Somalilantii. Haddii Somalilanta la aqoonsanaya ay tahay ta gobolka Awdal ka tirsan yahay, lama aqoonsanayo. Waay, gobolka Awdal baa la rabaa. Dee gobolka Awdalee la rabo Isaaqu kuma heli kara aqoonsi. Haddii dhulka la bixinayo uu yahay Sanaag, ha la aqoonsado Somaliland, ka hadli maayo. Haddii dhulka la aqoonsanayo Togdheer yahay, ka hadli maayo, ha la aqoonsado. Laakiinse Somaliland lagu aqoonsan maayo dhulka aan anigu iska leeyahay oo aniga layga rari maayo dhulkan. Waa inaad ifahantaa halka aynu isku hayno, labadaynu isku diidana. Inaad ifahan dhalinyaro, ifahan. Habeenkii xaloo tegay baabacada tilmaamay ka soo baxayaan.
Haa saaxiib maya faahi meelna lagama rarayo dee, deegaankayga waa joogtaa.
Maanaad leeda meelna, maanaad leeda meelna lagama rarayo.
Oo yaa idin raraya yani?
Dee adigana aqoonsi kuuma soo socda, dee wax kaleba kumana dhanana, intaasun baanana kuuri.
Cid idin raraysaa ma jirto deegaankiina waa joogtaan, ma garata?
Milyan milyan iyo laba
Ha, deegaankii adiguba deegaankaagii ma joogtid hadda ya no. Laakiinse nimanka caawa la dabaaldega, nala dabaaldegay dheheen. Wallahi wuu iga qosay yarkan, wuxuu arniyu maanta naga daa buuri qayladoo niyu nala wad buuri bahasha moogta.
Waan ilaa maalin faayo, wallahi inaanu ku ciyaaray saaxiib, ilaa maalintii aan dhashay Ilaa maalintii aan dhashay iyo aan yaraa, ma garanaysaa, maxaa la dhahay, Samaroon waxbay diidan yihiin baa lalahaa, saami baa ka maqan halka, maaragta, calan bay taagteen Soomaaliya. Ilaa maaragta haddana waxaa jira 30 jir baan jiraa niyow, ilaa maalinta ilaa maanta in wixii un baa socda, saaxiib. Ilaa waxaan u malaynayaa ilaa boqola xitaa marka boqolaal gaarina hawshu saasun bay tahay.
Waa inaad ifahantaa. Eeg eeg Waa inaad eeg eeg waa inaad ifahantaa.
Ma garanaysaa, calan baa halka laga taagay.
Eeg, ifahan, eeg, ifahan, ifahan, ifahan. Dowladnimada Somaliland macnahay samaynaysaa maxay tahay? Eeg, waa inaad ii sheegtaa macnahay aniga ii samaynaysaa. Ina Barkhad Geedi ii sheeg dowladnimada Somaliland macna aniga iima samaynayso. Aniga taa waxaa iiga fiican in dhulkan ay Jabuuti qaadato. Haddiiba ay sidan ay tahay marxaladdu, waa inay dowladda Jabuuti lagu daraa oon aniguna iska noqdaa nin Soomaaliya oo Jabuutiyaana